Aasaaska nolosha waxaa kow ka ah biyaha. Kaamkani waxa uu ka mid yahay kaamamka ku yaala magaalada Burco, laguna magacaabo Al Aamin. Kaamkani Al Aamin ayaa waxaa ku nool qaar ka mid ah dadkii abaaruhu ka saareen xoolahoodii. Kaamkani Al Aamin ayaa waxaa kusoo barakacay qaar ka mid a dadkii ay abaaruhu ay ka saareen xoolahoodii, waxaana dadkani danyarta ah ay cabasho xoogan ka muujiyeen wakaalada biyaha Burco, islamarkaasna aan biyaha u soo jeedin wakaaladu xaafadani danyarta ah. Waxaana ay sidoo kale baaq dheer u direen maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaana badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, iyagoona ugu baaqay inuu cabashooyinkooda hoos u eego, iyagoona dadkani danyarta ah ay badhasaabka ugu baaqeen in cabashooyin ay la hortageen wakaalada biyaha Burco, gaar ahaana maareeyaha wakaaladaasi aan loo tixgelin, islamarkaana aanu maareeyuhu dheg jalaq u siinin cabashooyinka kasoo baxaya danyartaasi. Sidoo kale danyartani ayaa sheegay in riiga wakaaladu u dhow yahay, islamarkaasna wakaaladu aanay u gelin biyaha. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Annagu waxaanu nahay dad barakaca oo qaxoontiya soo caydhoobay oo ka yimi dhul dee ay xoolo ku haysteen. Baahi haba yaraatee hawl dee maalkayagaa un baanu qabnay. Dhulkan ka guurta iyo qanjaqanjayntan, biyola'aantan, waxaa wax aanu naqaanay ma aha, wax noo koowa weeye. Ilaahay un baanu ka baryaynaa inuu naga saaro kaaladda biyaha, dee inay dadkan ooman ee masaakiinta ee halkan jooga inay waraabiso ayaanu ka codsanaynaa. Si dhaqso badan noo waraabiso, ayada waa u fududahay sidii ay biyaha noo siin lahayd. Booyad ha noogu keento, ha noo xidho oo dee ammaanaba wax nalooga baryo dadka dhulka intaanu ku baahi beelayno.
Riig 2 kilomitir jira, awr bay dhaansan jireen dadkani. Kabacdigii gaariyoonku maba riix garanayaan, mid awood yar, mid aan awood hayn, mid aan lacag hayn, intiiba way taallaa. Kabacdigii dadka markaa dhibaatada koobaad halka ay ka haysataa waa biyola'aan. Hay-adaha iyo wax la cuno risqa Ilaahay baa bixiya, laakiin biyuhu waa nolosha koobaad. Marka annagoo gobolkii Togdheer joogna, gobolkii biyaha joogna, de malaha wakaaladda biyuhu biyaha dee iyadu way iibin taqaanaa, iyaduna namay soo gaadhsiin.
Marka waxaanu leenahay hadalku isagaa iska badan, dadkan hoose loo eego. Maxaan idhaahaa, hay'adu way u yimaadaan, waa Ilaahay mahadii, Ilaahay wuxuu siiyo way helaan, waanay heli doonaan. Imika biyola'aan iyo dhulla'aan baa laga cabanaya. Qofkuna haddaanu meel isaa isu taagan lahayn oonu meelu fadhiistaba lahayn, dee muxuu heli karaaba? May wayo jawaabtu.
Salaan ka bacdi waxaan doonaynaa walaalo dhulkii iyo anugu daran iyo biyihii. Wakaaladda waxaan doonaynaa biyaad nooga soo dalbato.
Maya, ee wax biyo ah dee namay siinin. Haayad yar baa noo keentay ilaa 4 bilood oo biyo ah mar oo Taakulo la odhan jiray ayaa noo xidhay. Dabadeetana intii way naga dhammaatay. Iminkana wallaahi aad iyo aad ayaanu biyola'aani ay farabaas noogu haysa.
Waxaannu ka cabanaynaa biyola'aan. Wakaaladda biyuhu biyihii namay siin. Waxaannu ka codsanaynaa in biyaha naloo keeno. Riiggii wakaaladdu wuu noo dhoweeye, wuxuu yidhi mana gaadhayno.
2 sannadoodoo wax yar labaanu fadhinay. Maanta dhulka iyo biyuhunbaa noogu daran. Dee wixii aa nagaga soo caawin karaysaan, aa nagu tari karaysaan, aa nagu dhaantaan, inaad nagu soo kordhisaan oo nagu tabantaabisaan baanu.
Geesta kale, mar aanu isku danay inaanu wax ka weydiino cabashooyinka ka soo baxaya dadka danyarta ah ee ku nool kaamkani, maareeyaha wakaalada biyaha Burco ayaanay noo suurtagelin, isagoona xafiiska maareeyaha aanu booqanay wakhtigaasi ay albaabadu u laabnaayeen. Muddooyinkii u dambeeyey xaafadaha danyarta ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujinaya wakaalada biyaha Burco, oo ay sheegeen dadkaasi in wakaaladu aanay biyihii u gelin xaafadaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.